Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa polycystic ovarian syndrome wax loo yaqaano ama loo soo gaabiyo PCOS. Waa xanuun dumar ka qalqaliya dhiigga caadada, sidoo kalena carqaladeeya soo deynta ugxanta in laga soo daayo ugxansidayaasha, taas oo si gaara u saameyso ama u hor istaagta taranka ama uur qaadista iyo caqabado kale oo aad u badan oo aan sharxi doono. Insha Allah cashirkeena maanta ayaa si faahfaahsan ugu sharxi doonaa xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyinka dhashto, baaritaanada loo sameeyo iyo sida loo daaweeyo insha Allah. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin muhiima oo ku aadan xanuunkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacayga waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. PCOS ama polycystic ovarian syndrome waa xaalad ka dhalata marka qalqal uu ku yimaado isku dheelitirnaanta hormoonada ama dheecaanada, taasoo qasabta in ugxansidayaasha ay bilaabaan soo saarka hormoonka ragga ee androgen loo yaqaano, kaasoo sababayo inuu qalqaliyo kobaca iyo korriimada ugxanta iyo soo deyntooda. Oo caadiyan hormoonkan ragga ama androgenka loo yaqaano ama male hormoonka loo yaqaano active ma ahan, maadaama uu yahay hormoon si gaara u qaabilsan muujinta astaamaha ragnimada. Marka haddii dumarku uu ku bato, waxaa kasoo muuqan doono calaamada gaara oo aan sharxi doono, waana sababta ugxanta soo deynteeda iyo qaangaarkeeda labadaba uu saameynayo. Sidoo kale dumarka qaar waxaa ka qalqalsan dheecaano kale sida dheecaanka insuliinta loo yaqaano, taasoo ayadana xaaladda uga sii darayso, maadaama haddii jirka insuliinta uusan ka jawaabin ay keenayso in dheecaanka insuliinta dhiigga uu ku bato si aada loo soo daayo, taasoo ayadana sababayso in ugxansidayaashii uu dheecaankan ku amro in laga soo deeyo dheecaankan ragga, sida hortiina ka arkaysaan, taasoo xaaladda ugu sii daraysa. Yacni waxaa jir kusii badanayo hormoonkan ragga. Marka sida caadiga ahna yacni looguma talagalin dumarka inuu ku bato, maadaama shaqadiisa ay tahay muujinta astaamaha ragnimada, waana sababta keenayso in astaamihii ragga gabadha ay kasoo muuqdaan, sida tima inay ugu soo baxaan garka ama wejiga qaybihiisa kala duwan. Marka qalqalka ku imaanayo hormoonadan ayaa waxaa ka dhalanayo ama waxay sababayaan in soo deynta ugxantii ay qalqasho ama la soo deyn waayo ama ugxan qaangaar ahayn lasoo daayo ama waqtigeeda lasoo deyn waayo. Sidoo kalena ugxansidayaasha ay ku sameysmaan burbuudadan faraha badan leh, sida hortiina ka arkaysaan. Sidoo kale waxaa dhacayo, sidaa hordhaca kusoo sheegnay, gabadha inuu dhiiga caadada ka qalqalo, sidoo kale wejiga timo sidaan oo kale ay ugu soo baxaan, sidoo kale finan fara badan wejiga ugu soo baxaan, sidoo kale miisaanka qofka uu ziyaado, sidaas lamidana timihii qofka ay daataan. Sidoo kale haddaa xilli hore lala tacaalo ama laga daaweynin, waxaa ka dhalanayo in shaqadii jirka ay carqaladowdo, taasoo qofka u nugleynaysa xanuuno halis ah ama daba dheeraada, sida xanuunka sokorta, dhiigkarka, dufanka nooca xun ama kolestaroolka inuu jirka ku bato, iyo qofka inuu khatar u galo xanuunada ku dhaca wadnaha, sida hortiina ka arkaysaan. Marka haddii aad isku aragta calaamadaha aan soo sheegnay, ay ka mid tahay dhiig inuu kaa qalqalo, dhalmada inuu saameeyo sida hordhici aan kusoo sheegnay, maadaama ugxanta si fiican loo soo deynaynin ama iyadoo qaangaar lasoo deynaynin, yacni gabadha waxaa ku adkaanaysa inay uur qaaddo. Marka haddii dhiigga caadada kaa qalqalo, kugu adkaato inaa uur qaaddo, timo fara badan wejiga sidaan oo kale ay kaaga soo baxaan, finan fara badan sidaan oo kale ay kaa soo baxaan, ama timaha ay ku daataan, ama miisaankaa si degdeg uu ziyaado, haddii calaamadaha ama qaar ka mid ah isku aragto hortiina ka muuqdo, si degdega dhakhtar uu la xiriir inta aysan xaaladda faraha ka bixin, maadaama dhibaatooyin aada u daran ay ka dhalanayaan. Yani haddii aan lala tacaalin xilli hore, markuu qofka calaamadaas isku arka, sida dhalmo la'aan inay qof ku dhacda oo yani gabadha ay uur qaadi wayso, sida xanuunka sokorta inuu ku dhaco, sida xanuunka dhiig karka oo kale inuu ku dhaco, sida hadday uur qaado oo kale yacni inay soo dilmaan ilmaha intaysan weynaanin, maadaama hormoonada ay qalqalsan yihiin. Sidoo kale beerka oo kale, maadaama dufinka uu ziyaadayo, yacni dufanka beerka inuu qof ku bato. Sidoo kale xaalad xanuunadan wadnaha inuu khatar qofka u galo. Sidoo kale hurdada qofka inay qalqasho, maadaama hormoonada ay qalqalsan yihiin. Sidoo kale dhibaatooyinka dhalan kara waxaa ka mid ah dhanka maskaxda, saa arkaysaan, qofka niyad jab iyo walwal iyo yani cunno qaadashadiisa inay isbedesho, maadaama qofka appetite-ka oo aad ugu furmayo, cunto fara badan uu qaadanayo. Ugu dambeynna saa arkaysaan hortiina, haddaan la tacaalin waxaa ka dhalan karo kansarka ilmagaleenka saameeyo, endometrial yani kansarka loo yaqaan ayaa ka dhalan karo, iyo xaalad kaloo fara badan. Marka haddii aad isku aragto calaamadaha ama qaar ka mid ah, la xiriir dhakhtar si uu baaritaano kugu sameeyo. Saa arkaysaan, dhiigaga ayaa la baaraa, hormoonada ayaa la fiiriyaa. Sidoo kale qofka computerkan uu ku jirtay ultrasoundka ayaa la saaraa si burbiyoodadan loo arko, iyo si guud calaamadihii aan soo sheegnay, yani maaragtay bukaanka inuu dhakhtarka markuu wareysanayo uu ku arko ama markuu weydiiyo maaragtay bukaanku sheega.
Calaamadii aan soo sharaxnay. Marka baaritaanada kadibna qofka daawooyinka la siinayo dhowr qaab ay iskugu jiraan. Yacni waxaa ka mid ah daawooyin lagu saxayo dhiigga, kuwa lagu saxayo hormoonada, kuwa caawinayo soo saarka ugxanta si gabadha ay uur u qaado, kuwa yacni hormoonka insulintii wax lamida hoos u dhigaayo si dhibaatada ka dhalanaysa aan soo sheegno hoos ugu dhacdo. Sidoo kale qofka cuntooyinka ayaa laga saxaa. Waxaa la lahaa waxyaabaha dufinka faraha badan la iska ilaali, dietka ama cuntada aada looga saxa qofka, oo cuntooyinka hortiina ka muuqda ee aada u isticmaal la dhahaa, waxaan laga fogeeya qofka cuntooyinkan kala arkaysaan, qofka inuu iska ilaaliyo ama iska yareeyo. Sidoo kale qofka waxaa lagula taliyaa jimicsi badan sameey, sababtoo markastoo miisaanka siyaada xaaladdan waa ay kasii daraysaa. Sidoo kale qofka waxaa lagula taliyaa dhowrkii bilba mar inuu check up ku sameeyo ama baaris uu ku sameeyo heerka sokorta dhiiggiisa, dhiig karka inuu iska cabiro, wadnahoo kalena oo iska fiiriyo, maadaama dhibaatooyinkan ay ka dhashtaan aan soo sheegnay. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynaya xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababo, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyin ka dhashto iyo talooyin guud ee la xiriira sida loo daaweeyo. Haddii aad su-aal qabtaan, qaybta faalada kumata inoogu reeb, insha Allah oo kaaga soo jawaabi doona, ama nambarkaas hoose nagala soo xiriir, insha Allahu. Asalaamu calaykum.